Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada, daawadayaal, waraysigan idinku soo fool leh oo daba socda waraysiyo taxana ahaa oo aan kaga hadlaynay barnaamijyo ku saabsan hantida maguurtada ah ee Soomaalida oo baryahan u dambeysay ama sanadii u dambeeyey dowlado shisheeye ay daldalanayeen. Si gaara waraysigeennan maanta waxaan ugu soo qaadan doonaa xaggee bay ku dambeysay taariikhdii maguurtada Soomaalida. Haddaba waa tee maguurtadaasi? Waa tii ahraamta, magaalooyinkii qadiimiga ahaa, xabaalihii, qalabkii awoyaasheen ay isticmaali jireen. Aaway, daawadow, astaamihii jiritaanka Soomaalinimo muujin jiray oo haatan aad moodid in caalamku ay ilgaara ku hayaan oo ay daldalanayaan? Xaggaad iyana ku og tahay shimbirihii waddanka oo ay dowladaha Khaliijku sannadahan u dambeeyey farabaas ay ku hayeen? Aaway shimbirihii sida gaarka ah sugaanta Soomaalidu ay ugu xusi jireen amaba ay ku halqabsan jireen, sida hudhudka iyo haatufka? Marti waxaa noogu ah stuudioheennan Mustafa Maxamed Martin oo barnaamijyo noocan oo kale ah hore inagoola qayb galay. Mar kale aan soo dhaweeyo Martin iyo stuudioheenna.
Waad mahadsantahay, Cali.
Intaynaan shimbiraha ay u gelin, Mustafa, waxaan doonayaa bal iyo xabaalahan iyo waxan, bal aan ku weydiiya su-aasha ugu horeysa oo ah: dhaqaale intee la eg bay adduunku ka helaan horta dalxiiska?
Horta Calow, maybe waxaanu ku bilaabi lahayn sinis shimbiraha aad ka dhawaajisay. Hudhud iyo haatuf horta sidaad sheegtay taariikhda Soomaalida way ku jireen. Waxaan laakiin ku dari lahaa baalkii la ohan jiray dhowdhowlaha, waxaan ku dari lahaa baalkii la ohan jiray geed qorka, waxaan ku dari lahaa galaydhka, gumburiska, waxaan ku dari lahaa geeltoosiyaha, waxaan ku dari lahaa xiidxiitada, waxaan ku dari lahaa fiidmeerta, goroyada, gorayga, haadka adagta, salamadhlaha, waxaan ku dari lahaa xunshada. Waxaasoo dhami waa shimbirahaynu doonana inaynu Gudagallo.
gudagalno.
Inta aan sheegay iyo in ka badan ayaynu markaa dib ugu noqonayna, laakiin marka ugu horeysa waxaan doonayaa marka hore inaynu brograamadeena siday caadiga ahayd u qiimayno. Brograamkan dalxiiska iyo macdantu wuxuu la socdaa brograamadii qiimaynta iyo hantida guuda dhaqaale wadanka, laakiin waxaanu gudagelaynaa hanti aynaan inagu inta badan adeegsan. Su-aashaada haddaan kusoo noqdo, 20% adduunku waxay wax ka helaan waa ganacsigan loo yaqaano dalxiiska. Haddaan ku siiyo tusaale, waddanka Egypt sanadkii waxaa tagaa 14 milyan, waxaa soo gala 12 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Dadkaasi meesha wax kale uma tagaan, waxay u tagaan laba buurood iyo sawiro ay ka soo arkeen dad hore oo dhintay iyo qalabkii ay isticmaali jireen, sida dhagaxanta iyo wixii la odhan jiray adeegsiga mindiyaha oo ay markaa ka qoreen dhagxan iyo waxyaaba noocaasa. Haddaad eegto Maraykanka, waxaa la tagaa inta badan 5 milyan oo qof baa yimaada meeshan buurtan la yihahdo Grand Canyonka, waxaa ka soo gala lacag intaa lacag iyaduna aad iyo aad u badan. India haddaad eegto, waxaa la tagaa meesha la dhaho Taj Mahal oo dadka isjeclaaday ay aad iyo aad iyana u tagaan. Peru haddaad tagto, iyadana 8 milyan ayaa taga. Taj Mahalna waxaa taga 12 milyan. Calow, markaan arrintaa dib wada eegay, horta adduunkaasoo dhan wuxuu u wada tagaa meelahaas waa wax qura, amba waa wax dhintay amba waa taariikh hore oo dhagax lahaa. Labadaas shay ayay horta meel kasta leedahay, inagoo ku dabaqayna markaa innagana maxaa hanti waddankeena inoo yaalla. Laakiin qodobkaynu maanta gudagelayna waxa weeyaan hantidii maanta waxaa lagu soo qaaday weerar. Laba dowladood baana had iyo jeer weerarka kow ka ah. Waa wadanka Egypt iyo wadanka Israa'iil, iyagoo doonaya taariikhda ummadda Soomaaliyeed maanguuriyaan. Marka waxaan doonaya inuu qodob qodob u gallo arrimaha noocana. Midda kale, waxaan doonaya in ummadda u sheego, mar allaala markaanu gelayno qorshayaasha noocana amba qoondaynta noocana amba waxyaabaha noocana, waa inay dadkan programka dhegeysanaya ay yihiin dad qaangaadha, dad caqligooda ku filan yahay, dad aqoon leh. Waayo waxaanu taabanayna waxyaabo badan oon hore loo taaban, sida wixii la ohan jiray archaeologistiga amba anthropologistiga, oo ku saabsan wax dhintay, wax nool, wax hore loo caabuday, wax imika la caabudayay, ma garanaysa? Marka waa hawl ballaadhan. Marka waxaan dadka ka codsanaya inay waxan ay aqoonteediina yeeshaan, kaatiyaheediina yeeshaan.
Waa hagaag. Waa maxay muhiimadda ay leedahay ahraamtu?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, Calow. Markaan arrintaa eego, tusaalaan ku siinaya, tusaalahan la yihahdo Laasgeel. Laasgeel waxaa laga soo qaaday beredhowta ahraan lagu qiyaasay.
Waa Buurta Laasgeel.
Waa buurta Laasgeel. Sawirro laga soo qaaday 5000 oo sano ka hor in ay, magaranaysaa, ummad Soomaalidu markaa meeshan degan ay runtii sameeyeen. Horta number one waxay meesha ka saartay arrinkaas markaan ugu darsay, Soomaalidu meel kale ka timi. Soomaalidu meel kale kama imane, degaankan bay lahaayeen, weligoodna joogeen. Sawirada waxaa ka mid a iyagoo, ma garanaysa, markaa caabudayay lo sac, iyagoo markaa raasamaal ka dhiganayay hub warmo, Iyagoo markaa qorayay dhagxan, waxyaabo badan baa markaa meesha laga muuqday, laakiin waxay kutusaysaa taariikh hore oo inaan iminka mala awaali karaynin oo laakiin jirtay. Sida laakiin ugu fiican aad u fahmi karta waxa weeyaan, af Soomaaligu markaa wuu koobnaa, ereyada u wada badan ya-da iyo yoobta iyo waxaasay ku hadli jireen. Waxaa kaloo jiri jiray, dadku muu kala aqoonin wixii la odhan jiray time and concept, wixii la odhan jiray images amba I think subjectka inaanu aada u gudagollo.
Muuqaal.
Muuqaalada nooc ayay ku wada hadli jireen. Sida maxaa ka mid ah harka oo kale, markay timeka eegayaan oo kale, harka ayay qiyaasi jireen, waa halkay maanta saacaddu ka timi. Waktigana markaa way ka horreysay waktigii wax la qori jiray, waxna la akhriyi jiray, lana hadli jiray. Marka waa taariikh aad iyo aad u xambaarsan, laakiin waxaa lagaga gudbayaa waxay leedahay sidii wax loo xalin jiray, nabadgelyadii, dhaqaalihii, wixii la adeegsan jiray o dhan. Markaa waanu gudageli doonaa.
Dhinaca hubka aynu ka bilowno. Hubkii hore ee dadka Soomaaliyeed ay taariikhda u lahaayeen, maxaad ka xusi kartaa?
Hubka sida meesha ku muuqata, horta qalabkii u horreeyay adeegsan jireen wuxuu ahaa dhagax. Dhagaxaasay markaa u qoran jireen hadday markaa mindi ka samaysanayaan iyo hadday ka samaysanayaan waxaan inagu tamaashiirta aynu naqaanay qalin. Isla buurtay markaa waxay ka samaysan jireen khad nooc ka mid ah, hadduu khadkaasi cagaar yahay iyo hadduu casaan yahay. Laakiin shayga aniga iga yaabiyey waxa weeye sawirada marka ay sawirayeen, calow, dadkana wada sawiryahan may ahayn. Qiyaastii qof baa la doontay muuqaalkan sawiri karaa. Qofkii markaa meeshan lagu sawiray wuxuu ahaa qof ay bulshadu markaa dooratay oo door ka mudnaa ummadda. Markaa qofkan anigu daba socday, qofkaasi halkuu kaga jiray bulshada ayaa ahayd. Mararka qaarkood qofkaasi wuxuu kutusaya inuu boqor ahaa, inuu nin ka talin jiray meesha ahaa, inay markaa ahayd xadaaradii ugu weyneed ee adduunka inay markaa meeshan ka jirtay. Marka waxyaaba badan buu xambaarsan yahay, calow, muuqaalkaasi.
Mustafa, xaggee laga helaa markaa taariikhdan aad iminka xusaysid, aad sheegaysid, xaggee aad laga helaa waddanka oo kale?
Taariikhda horta gebigeeda study bay leedahay la dhaho archaeologist iyo waxa la jira anthropologist. Horta waxaan doonaya laba qof, saddex qof inaan halkan ka xusno, calow. Mid adaaba ii sheegay, waa gabadha la helo la yidhahdo Shukri Bande oo ah wasiirka Somaliland ee xagga environmentka, deegaanka, oo runtii aada uga qayb qaadatay programmo noocaana. Waxaa kaloo jirta gabadh la yidhahdo Saada Mire oo jaamacadda Leiden University ee ku taalo Holland. Iyadu waa dhaktar, waa gabadh aada u da'yar. Waxaan mas-uuliyad aad iyo aad u weyn iska saartay qoraaladan laftigooda meeshan kaga hadlayna qaar ka mid ah, iyadaa runtii ideadaa lahayd. Laakiin waxa weeye waa qof isxil saaray oo ma garanaysaa waxaan takhasus ku sameeyey. Waxaan kaloo uga mahadnaqaya gabadh iyaduna Hargeysa ka furtay wax la dhaho Hidiya Dhaqan, oo dib u soo noolaysay amba tustay ummadda in hidiya dhaqanka dhaqaalan laga samayn karo. Gabadhaana Sahre Halgan baa la yidhahdaa, Hargeysa ku leedahay ganacsi.
Waay, waxaanu gudageli doonaa shimbirahan iyo xabaalahan la qodanayo ee ama hub ha laga soo saaro ama mayd dad hore oo sanado badan meesha ku jiray ha laga soo saare. Marka ugu horeysa aan ku weydiiyo, dowladaha Khaliijku keebay aada u xadaan, xabaalaha iyo shimbiraha?
Dowladaha Khaliijku iyagu waxay aad iyo aad iyo aad u xadaan waa shimbiraha. Waxaa kaloo jirta bahalkan la dhaho harimacadka oo iminka Etoobiya laga keeno oo aad iyo aad isagan loo xado. Beri dhawata afar baa lagu qabtay Etoobiya, adduunka oo dhan baa ka hadlay. Bahalkaas iminka wuu sii dabargo'aya.
Haramcad ay Soomaalidu lahayd.
Harimacad ay Soomaali lahayd, ha. Anigu waxaan garanaya carruurnimadii magaalada Burco la aado, harimacadku wuu joogay, waanan arki jirnay. Marka iminka bahalkaasi dhammaan wuu ka dabargo'ay dalalkeena, laakiin highlandka Etoobiya waa laga helaa bahalkana, faraxun bay ku hayaan. Laakiin iyagu waxay aad iyo aad u daba socdaan waa shimbiraha. Hadday noqoto buurta Golis, hadday noqoto buurta Sanaag, hadday noqoto buurahaas o dhan, waxay ka baadhaan waa shimbiraha aynu soo wada sheegnay. Salamadluhu ha ugu horeeyo, caligobyahanka bahalkii lagu oran jiray ha ku xigo, dhooraha bahalkii la oran jiray ha ku xidho, fiintu ha ku xigto. Bahalada noocaasa ayay inta badan, calow.
Dadka guranaya qaadanaya marka sow laysan iyo sharci ma haystaan?
Waxay ka haystaan inta badan, calow, sharciga waa dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo biyaha Iyo dalxiiska.
Dalxiiska. Marka sidii doonaan ba u yimaadaan, waxay doonaan bay qaataan. maadaama ay laysan haystaan.
Siday doonaan Maadaama ay laysan haystaan. Laysankaas horta, calow, inay iyagu fahansan yihiin sida u bixiyeen iyo inaanay fahansanayn ma kala garanayo, laakiin laysan bay haystaan. That's why ay buuraha u tagaan, ay arrimaha u gurtaan.
Waaya, isla buuraha aad hadalaysid baynu gelaynaa. Waxaa jirtay, aniga lafteedu yaraanteeda waxaan xasuustaa, Mustafo, buuro la yidhaahdo waqooyiga jiman baa ku jira, yaan la ag marin, waxbaa muuqaalaa ka soo baxbaxa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan kaloo iyana aan arki jiray ama aan maqli jiray buuro la leeyahay inta badan Sheekh Hebel baa buurtaa fadhiya, sida Aw Barkhadle oo kale iyo mashaa'ikh kale oo la yidhaahdo masalan Xiis iyo Maydh iyo intaa xeebtaa ku xidhan ayaa Sheekh Hebel baa buurtaa degan, Sheekh Hebel. Maxaad arrimaha buuraha ka odhan lahayd iyo jimanka lagu sheego?
Horta beriga dhawata anigu tagay Hargeysa, waxaan tagay magaalada waxaan koray buurta lahada Naasa Hablood. Markaan buurtaa ku socday, qof walba wuxuu igu yidhi jiman.
Ayaa magaalada degan.
Waay.
Dabeedna waxaan ku iri, bal jimankaan soo eegaya.
Waay.
Waan lugeeyey anigu, waan tagay buurta, wax jirana ma araga, dawaca iyo waraaba iyo waxyaaba caynkaas ayaan runtii soo arkay. Markaan iminka researchka sameynaya meel kasta, waxaan xasuustaa berigan carruurta ahayn, waxaanu tegi jirnay Aw Barkhadle. Waxaana loodhan jiray halkaa Bucur Bacayr baa ku aasan shiida, Sheekh Yusuf Alkaynuunna wuxuu ku aasan halkaas, soo siyaarta. Anigu had iyo jeer waxaan jeclay inaan soo shiida Bucur Bacayr, dhinacan kale mabaan tegi jirinba. Marka iminka waxay tusaysaa maxaa keenay meel kasta oo nin shiikha degan yahay in nin kastoo Soomaali oo taariikh leh meesha isna la joogo. Waxaa ka mid ah buurahan iminka ay degantay Sanaaga, Sheekh Isxaaq, Sheekh Ismaaciil. Waxaa degan Ahraan baa degan, Bulaxaar baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Saylac, waxaa ka mid ah meel kastoo nin shiikh magaca ku leeyahay waxaa ka jiri jirtay ansaar. Marka waxaan u malaynayaa taariikhdan dee la dhalan rogayo in iyaduna qayb ka mid ahayd markaas.
Marka buuraha aathaartaasaa ku aasan, raadka taariikhiga baad leedahay ayaa ku jira miya?
Raadkaa taariikhiga ku jira. Calow, meeshan waxa weeyaan taariikhiga markaad noocaa ururiso, yacni waxaa ku jira dhaqaalaha ugu weyn ee adduunka. Iminka waxaan doonaya kusoo noqdo kii Egypt. Ninkii la odhan jiray Pharaohs ayaa horta Egypt lagu siyaartaa. Waxaa soo siyaarta sanadkii 12 milyan. Waa qof dhintay dee 3000 oo sano ka hor. Yacni dhaqaaluhu soo geliyay dalkaas waa yani waa waxaad la yaabto. Somaliland amba Soomaaliya guud ahaan markaad eegtana waa meelaha ugu ansaarta badan adduunka oo yacni aanad dee qeexi karaynin waxa yaalla. Waxaa ka mid ah ansaarta ma aha un dadka dhintay iyo maaha alaabta ka tageen. Waxaa jira ashyaa kale oo yacni Somaliland amba Soomaaliya Ilaahay ku manaystay oo laakiin wasaaradda dalxiisku amba dadka Soomaaliya hadday caqligii hayaan ay ka midho dhalin lahaayeen.
Dhagxaan badan baa adduunka la tagaa, lasoo boqdaa. Waxaa ka mid ah ahraamta imkaad ka sheekanaysa sida Egypt ama Masr. Taj Mahalka India baa isna jira. Maxaad ku dari lahayd oo iyana caalamku ay isla dhagaxaasun ay booqasho ku tagaan ama ay soo siyaartaan?
Adduunka horta meel kastoo la siyaarta waa dhagax. Haddaad eegto dee adduunka oo dhan waa dhagax dadkii hore ay ka tageen oy qoreen oy markaa sameeyeen muuqaalo iyaga ka turjumaa dadka ay ahaan jireen. Marka dadkaasi way tixgeliyeen, dabeedna waxay u sameeyeen sheekooyin cajiiba, dabeedna dadkii baa taga. Innaga oo kale dalkeennii sidaas kamaynaan samayn. Innaguna waynu ka ashyaa badannahay. Yacni iminka beri dhawat waxaa laga helay Ethiopia gabadhii ugu weyneyd lafaheedii adduunka. Waa tii dee ay noqotay wax adduunkaba ka qancisa, waayo sidii laga aaminsanaa bini aadanka ayaa loo ogaaday si ka badan amba in ka badan muddo ka badan inay noolaayeen. Dabeedna waxa weeyaan tourismka weyn intaa leeg waxay furaysaa economical development aada u badan bay furtaa dadkii ummadda Soomaaliyeed. Carabtaan anigu doonayaan dabagale waxa weeyaan maanta dagaalada Soomaaliya iyo Somaliland ka jiray adduunka aynu ku noolahay oo dhan waxay inta badan daba socdaa dhaqan hore oo jiri jiray oo lahaa conflict resolution amba mediation amba si loo xaliyo khilaafaadka adduunka ka jira ayaa ku laabnaa ahraantan. Marka waxa weeyaan ahraantan waa waxyaabihii ina kabayey, ina tusaaleynayey mustaqbalkeena hore sidoo hado. Calow, waxaan ku siinaya tusaale. Ka soo qaad awowgaagii 16aad, haddaad maanta aragto isagoo nool, siday kula noqon lahayd? So wax cajiiba maaha?
Cajiib.
Intaad lacag ku bixin lahayd. Ka waran haddii aad arki karto taariikh dhan oo BC, before Ciise, Soomaalidu lahayd? Yacni waxa maanta meesha laga hadlaya waxa weeyaan dadkii aynu ahayn ka hor intaynan maanta ahayn waxaynu ahayn. Maanta Soomaalidu waa kala qabaa'il, waa kala reer, waa kala degmo, laakiin mar baa jirta ay gebigoodu isu wada ahaydba wax in yaroo kooban.
Mid ahayd.
Ay hal mid ahayd.
Oo koobnayd.
Marka waxyaabahaas ayaa laga tixraacaya iyo waxaynu adduunka inagu kusoo kordhinay.
Waxaa ka jira Hargeysa xafiis baa ku yaala dowladda waddanka Masar ay leedahay oo library.
Aad iyo aad.
Hadalkaagan waxaan ka dhansaday in dowladaha u tafaxaytay inay gurtaan arrimahaasi, weliba gaar ahaan kuwa ku xidhan ahraamta aathaarkooda inay gurtaan, in Egypt ama Masar ay ka mid tahay. Maxaa xidhiidha oo isku xidhi kara baad isleedahay xafiiska Hargeysa ka furan ee librariga ee Masaarida iyo in Masar ay aathaartii Soomaalida ay la baxaan?
Horta weligeeda yaalaheed waxaa jiri jiray xidhiir ka dhexeeya Masar iyo dalalka Soomaalida ilaa Puntland. Puntland macnaheedu waxa weeye waa dhulkii ilaahyada, sidaasay ka dhigatay macnaheedu. Hadday noqoto waagay fooxa iyo beeyada ka guran jireen, ilaa way iman jireen weligeed yaalaheed. Waxaan imika dabagalay maxaa ka dhexayn jiray buurta Naasa Hablood iyo pyramids-ka. Labaduba way soo egyihiin, midna maaha man, toodu waa man made, teenu laakiin waa dhab sideeda u jirta. Marka waad arkaysaa xidhiir weyn oo halkaa ka jira. Waxaa jira trade, adduunku trade-ka isuma sii daayo. Egypt waxaa ka soo gala 12 bilyan. Waxay ka soo galaan waxa weeye waa taariikhda dabiiciga ah. Hadday markaa Soomaaliya yeelato iyaduna taariikh dabiiciya oo weyn oo tooda ka ballaaran, teenaana ka weyn oo teenu waxay ka weyn tahay thousand times taariikhdeenu hadday noqoto dhinac kasta. Marka iyagu marnaba ma hurayaan inay Soomaaliya amba Somaliland noqoto meel dalxiiskaasi ka suurta galo. Marka dadka ugu badan ee alaabteena qoda Ee iibsada waxaa ugu badan laba group. Labada groupna waxa waye waa Egypt iyo Israel. Labaduba taariikh gaara ayay ka daba socdaan ummadda Soomaaliyeed. Sacuudiga laftigiisu lacag badan buu ku bixiyaa in laga helo ahraan Soomaaliya iyo Somaliland, si markaa lagu bedelo iyagu taariikh hore oo ay lahaayeen. Taariikhahana waynu wadageli doonaa.
Ma jiraan dad Soomaaliyeed, individuals, oo iyagu si gooniya u urursada aathaartaas ama dhagxaan dhaldhalaalaya oo muujinaya hantida maguurtada ee dadka Soomaaliyeed dhulkooda Ilaahay ku manaystay, oo geeya dalalka Khaliijka oo dib u sii iibiya?
Way jiraan. Iminka haddaad tagto Hargeysa oo kale, berigi dhawataan joogay, dad badan baad arkaysaa dhagxansita oo iibinaya bahalkii la ohan jiray rubieska, emeraldska la ohan jiray, wixii o dhan isku dayay inay iibiyaan. Qaybtay calow markaa usoo helayaan ay u faqayaan iyo siday u gadayaanna waa yani aad iyo aad bay u xun tahay. Waxyaabihii la gadi lahaana ma aha. Waxaan calow la yaabay anigu aan arkay New York dhagax laga keenay Somaliland. Dhagaxaasi waa bahalkii la ohan jiray meteorology baa leedahay. Waa dhagaxan cirka ka soo dhaca ee markaad aragto inagu habeenkii Isagoo ifaya soo dhaca.
isagoo ifaya.
Dadka berigan yaran waa tii shaydaanka laisla raali jiray ama waxa la ohan jiray malaa'ig baa soo tuurtay. Laakiin bahalkaas waxa weeye waa planetsku markuu burburo ee uu soo gubto, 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 inta ka soo hadha dhagaxii u yaraa ayaa markaa soo dhaca. Markaa dhagxanta noocaasi qaarkood waxay ka yimaadaan Jupiter, qaarkood Neptune bay ka yimaadaan, qaar waxay ka yimaadaan galaxies. Yani adduunka lightka ugu dheereeya oo qoraxda iyo inagu waxay noo soo socdaa lightka waa 8 mirir. Dhul baa jira uu lightka usii socon karo 200 million years. Marka dhulkaasay dhagxantaasi ka soo dhacaysa. Marka dhagxantaasi qiimo weyn ayay ugu fadhidaa adduunka, waxaanay keentaa intaasoo milyan oo qof inay soo siyaartaan dhagaxaas. Marka waxyaabaha inaga maqan xagga dhagxanta qure waa xaggaas. Dadka wasaaradda macdanta biyaha ka shaqeeyana taariikhda noocana weli may baran.
Mustafa, sidee loo tayeyn karaa wasaaradda dalxiiska?
Dee cali, horta waa su-aal wanaagsan. 200 oo milyan bay qaadan kartaa intay naga soo geli karta wasaaradda dalxiiska Somaliland qura haddii 10% la develop gareeyo. Waxaan ku siinayaa tusaale: 3 milyan oo qof baa Soomaalida ka maqan. Saddexdaa 20% ee milyan hadday yimaadaan, dhaqaale waxay soo gelin karaan 280, 299 lacag ku dhowo milyan oo dollar. Horta waxa weeye wasaaraddu waa wasaaradda inaga saari karta fakriga dalxiiska, waa wasaaradda colaadda ka saari karta Somaliland iyo Soomaaliya. Horta waa qiimo weyn bay nagu fadhidaa. Tayeynta haddaba aad ka dhawaajisay, tayeyntu yani cajiib wey. Anigu dhowr meelood baan ka eegay tayeynta xagga ansaarta iyo waxbarashada, tayeynta xagga ansaarta iyo dhaqaalaha. Tusaalaan ku siinaya: waxaa la yidhahda beeyada, fooxa, luubaanka, saloolka, ciyaaraha nooca la yidhahda dabshidka, tuurka, shabadaanta, laadhuuda, waxaa weeye caddada, dhaantada, ciyaaraha, yacni every sector inagu waynu leenahay. Haddaynu calow gallo just sida looga samayn karo arhaanta iyo laysu waafajin karo ciyaaraha Soomaalida oo qura, haddaad eegto dhaantada, haddaad eegto sayliciga, haddaad eegto gelbiska, haddaad eegto fooladeynta, haddaad eegto saarka, waxaasoo dhan waxay kutusayaan dhaqan hore oo jiray oo laakiin iminka naga sii tafiirgo'aya. Haddaad eegto qaabkaynu adeegsano beeyada, malmalka, haddaad eegto looxa, haddaad yacni ilaahayaa buu ku keenaya. Marka every sector haddaad eegto gabayada, yaboohiska geela, haddaad eegto lo'da iyo adhiga, yacni erayada ya-da ka bilaabmo ka da'weyn xarfaha kale, aada iyo ba'da, yacni ilaahayaa buu kuu keenaya. Yacni inta aynu natural resource Aynu haysano, yani laakiin dadkii baynu la'nahay aqoontan lahaa iyo xirfadana ka midha dhalin lahaa, ummadda Soomaali lahaana uga tegi lahaa wax wax ku ola.
aynu haysano.
Yani aad iyo aad bay arrimaha noocaas ii taabtay, calow.
Dhiirigelinta dhinaca wasaaradda dalxiiska, maadaama dalkii la guranayo aahaartiisii, maxaad iyada odhan lahayd dhiirigelin ahaan wasaaradda arrimaha?
Horta waa aad iyo aad baan u jeclay su-aashaas, waayo markii imika anigu aan tagay wadanka waxaan eegay wixii imika wax laga qaban karo. Waxa uga mid wixii la odhan jiray degaanka. Imika oo kale xaabada markaad eegto, 1000 geed baa la jara, calow. Yacni geedku waa asaaska nolosha, hadday noqoto shimbiro iyo hadday noqoto garnaqsi iyo hadday noqoto in dhaqaale laga hadlo iyo hadday noqoto in arrin la xaliyo, geedku ku bilaabma. Beri dhaweeto waxaan eegay study la sameeyey oo la dhaho, nin Afrikaana sameeyey. Wuxuu yidhaahdaa studygaasi waxa weeyaan "Concept, Times and Space in Terms of what African Culture". Wuxuu eegayaa sideebay dhaqanka Afrikaanka u eegaa waktiga iyo xilliga iyo madaafadda amba baaxadda degaanku leeyahay. Ilaahay buu ku keenay. Waxaan uga socdaa horta dhirta oo kale haddii la nageeyo imika xaabada la yaro, wasiirka degaanka oo kale aan imika ka hadlayno halkan uga mahadnaqnay, waxay samayn karaan kunkan geeda la jarayo, at least degaan kasta waxay oran lahayn dhirtan yaan la jarin, xaabaday goyn lahayn. Marka waxyaabaha immediate la qaban karo. Laakiin imika, calow, waxaan doonayaa in aynu magacowno horta meelaha waxani ka jiraan. Kasoo bilow Bulaxaar, Saylac, Boorame, kasoo bilow Hargeysa, tag ilaa Taleex tag. Waxaan ku yidhi meelaha anigu aan ku arkay waxaa ka mid ah Horta buurahan dhexe, Sheekh, meesha lagu yidhahdo Suuqsade, meesha lagu yidhaahdo Suuqsade ka wadha Bixin Duule, Laalays, waxaas dhan waa wada arhaan. Ka tag Karin, Ceergaabo ilaa Laas Qoray aad ka tagto, iyaduna waa la mid. Haddaad xitaa wareegto, aad tagto carrada Sool, aad tagto ilaa Werwid, ilaa Xadharanka, iyaguna waa la mid. Burco haddaad tagto, dhulka la yidhahdo Khaatumo ilaa Gatiitale ilaa Beerato, galbeedka Kaamhaashin haddaad warto, dhulku waa wada aarsaan weeye. Laakiin dadkii de waxaan fahmi lahaa ayaad la yaabaysa. Calow, tusaalaan ku siinaya: haddaad tagto miyiga Soomaaliya, waxaad arkaysaa meel bannaan oo ari daaqo oo dhagax buur leegi iska yaallo. Anigu carruurnimadii waan isweydiin jiray, dhagaxaas xaguu ka soo dhacay? Waayo meesha Booramo dhowaa, meeluu kasoo fuqayna ma yaala. Dhagaxaasoo qura taariikhdiisa haddaad eegto, waa fulkaa, waxa weeyaan waa meteorologigan maaragtay dee hawada soo dhaca weeyaan dhagxanta noocaas. Laakiin weligeen maynaan fahmin. Yacni waddankeena meel aan waxani, calow, ka jirin ma jiro. Marka waxaan jeclaan lahaa in waxan aynu dee.
Waa hagaag. Aahaarta iyo waxyaabaha aad ka soo sheekaysa oo kale, imika waxaan ku hadlaynaa dhinaca waqooyiga oo kale ama Somaliland. Ma is leedahay dhinaca koonfurta Soomaaliya waabay kasii laba jibaaranta ama ka badnaan kartaa intii imika aad inoo sheegto?
Aad iyo aad. Horta dadka waxaan u sheegaya program kasta oonu halkan kaga hadlayno si ay u fahmaan. Markaan Somaliland ka hadlayo, very very important inay dadku fahmaan. Waa halkaan anigu imika ka imi, waana halkaan ku dhashay, laakiin wacyigan anigu ka hadlaya inay ummadda oo dhami fahanto. Waxaana siyaasad uma baahna iyo kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel baahna. Waa arrin guud oo ummadda Soomaalida wada taabtay, in dhaqanka Soomaalida la ilaaliyo, in luqadda la ilaaliyo, in arhaanta la ilaaliyo. Ninka jooga Raas Xaafuun jooga, ka jooga Jigjiga iyo Diridhaba iyo ka Jabuuti jooga iyo ka NFD jooga iyo ka Muqdisho iyo Boosaaso jooga, isku sibay arrintan u taabanaysaa. Arrin qabyaalad geli kartana maaha.
Mid siyaasadeed maaha.
Mid siyaasadda maaha. Degaan kastaana wuu buuxaa. Marka arrintan dadku waa in intaa fahmaan.
Ugu dambaystii, Martin, waxaan doonayaa in kusoo gabagabayno su-aal ah: haddiiba wasaaradda dalxiisku iyadu ay siinayso laysanadii iyo ruqsooyinkii wadamada Khaliijka iyo Masar oo kale oo daadguraysanaya shimbiraha iyo aahaartii Soomaalida, qofka Soomaaliga ee muwaadinkuna isaguna uu geedkii jarayo oo uu xaabadii shidanayo, futureka, mustaqbalka Soomaaliya maxaad guud ahaan u filaysaa dhinaca khayraadka dabiiciga ay iska leeyihiin inay baaba'do iyo in weli la daba qaban karo oo ay leeyihiin dabaqabasho la doonayo dadka Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo in ay ka hortagaan oo imika ay isdaba qabtaan dhibaatada kusoo foolle? Maxaad kula talinay?
Horta calow, talooyin badan baa jira. Adduunku wax kasta wuu ka soo kaban karaa. Geedka inkastuu aad iyo aad ummadda u damqo, yacni dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ku jiray mar qofka geedka uu jaraa uu yahay dembi. Anigu waan soo gaaray dhaqankaas, lama jari jirin dhirta. Iminka laakiin waxaad moodaa inay xaaba ka wada dhiganayaan. Isku soo wada duub, waxaa jira waxyaaba iminka wax laga qaban karo amba hadha wax laga qaban karo. Ummadda Soomaaliya hadday weydo dhaqankeedii iyo taariikhdeedii iyo cidda ay ahaan jirtay, ta ugu weyn waa crimeka laga galo humanity. Crimeka ugu weyn iminka, ka ugu weyn horta waa kaas wey. Horta ahraantu way ka qiimo badan tahay waxa kale oo dhan, hadday noqoto dhaqaale abuur, hadday noqoto dadnimo, hadday noqoto inaynu eeg ahraanta studygeedu waa wax ka saari kara ummadda Soomaalida qabyaaladda. Iminka ninka Soomaaliya, ninkii Soomaaliga qabiil buu ka arkaya, laakiin ahraanta iyo taariikhda time and space haddii dib lagu celiyo, wax arkaan sidaynu u noolaan jirnay, wax laga yahay qabyaaladdu it moves on, way ka bixi kartaa. Marka waxyaabahan, calow, horta waa waxyaaba u baahan in la preserve gareeyo. Waxaan ku siinayaa tusaale: iminka United Nationka amba wadanka meesha la dhaho World Heritage Protection Code waxay leedahay xuquuq gaara bay leeyihin. Waxay la mid dhigeen waxaa la dhaho genocide, in bini aadan la gumaaday bay la mid dhigeen marka wadan laga xado ahraantiisa. Ya waayo dadkaasi ma sii jiri doono. Iminka mararka marka waan maqlaa dadka Soomaalida waa Carab, waa Talyaani, waa qaar Korean, qaar waa Korean, German, magaranaysa, waa dad dhabqay. Waxana waa wixii dib u soo celin lahaa. Waxaan warqad u qoray iminka world, waxaan u qoray Heritage Fund, World Heritage baan u qoray warqad protectionka qolooyinkan. Somaliland, for example, memberka maaha. Dowladda Soomaaliya unbaa ka noqon karta member, iyana member ma aha. Waxaan weydiiyey sababta ay ugu noqon waayeen member si waxaan loo ilaaliyo, waayo waxaan waa genocide wey, waa dabargo'a ummadda Soomaaliyeed.
Maxay ku sheegeen markaa?
Waxay ku sheegeen inaanay ummaddu codsanba.
Inay ka mid noqdaan.
Inaanay ka mid noqon.
Dhinaca way waa ma ogaba.
Maba ogaba. Waa waxyaabaha markaa, calow, aan doonanay inaynu dee ka daba tagno, aynu ka shaqeyno inaan war waxaan protectionka noocaasa aynu gelino. Midda kale, waxaa kaloo jira, calow, dadkii tuulooyinka ku noolaa degaanka, haddaad degan tahay Saylac, degan tahay Boorame, amba Bulaxaar, amba Werwer, amba Xidharanka, amba Laasqoray, amba Burco, waxa weeyaan dadku waa inay had iyo jeer dareen guura iyo fiiro gaara ka yeeshaan meelaha ahraantaasi Ka jirto waxaana lagu gartaa mar haddii lagu yahay meeshaa jiman baa ku jira iyo lama galo iyo buuraha noocaasa iyo dad dhagax qodaya iyo la socda. Iminka waxa soo baxay Hargeysa aan ku arkay anigu aan aad iyo aad arrintaa ku fiirsaday, niman badan oo wadamo kale laga keenay oo u badan Sri Lanka iyo Pakistan iyo Hindi. Nimankaas waa niman farsayaqaana oo raadin kara ama baari kara arrimaha noocaas, laakiin waxay ku magacaaban yihiin inay wadanka ma garanaysaa u yimaadeen hab shaqo oo kale. Arrintaan waxaan lahaa arrimahaasna ha laga fiirsado.
Hagaag, aad iyo aad baad umahadsantay Mustafa Martin, barnaamijkaasi aad igala qayb gashay. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inuu u noqdo wacyigelin. Waa hagaag daawadeen, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan la yeeshay Mustafa Maxamed Martin oo aanu kaga hadlaynay dhinaca hantida maguurtada ah oo barnaamijyo hore aanu halkan dadka daawadayaasha uga soo tabinay. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xalaadho.